Dhaweydna waxaan dhegeystay Yuusuf Shaacir oo yiri waxaa gabiyey Ciro iyo Deni iyo Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Yuusuf Shaacir de waxaan uu sheegi lahayn gabaygii Firdhiye. Anigu sideedaba waxaan tiriyaa inta badan madaxweynuhu gabayada qaybtu habeenkii soo diro.
Aad iyo aad.
Oo dee mar dalka mas-uul ka yahay. Madaxweynuhuna sidiisana wuxuu ka gabyaa annaga deka Waqooyi Bari, wadajirka Soomaaliyeed iyo wixii loo soo maray dalka.
Aad iyo
Ya iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa caasimadda Waqooyi Bari ee Laascanood. Sidoo kale waxaan joognaa xafiiska warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ila joogaa qalas weyn ama halgamaa weyn, hadba aan sidaan doono u idhaahdee, Abwaan Faarax Cali Nuur oo ahaa halgamaa af iyo adinba kusoo dagaalamay intii lagu jiray dagaaladii caasimadda Waqooyi Bari ee Laascanood. Abwaana, soo dhowow, maanta xafiiskaad ugu soo booqatay, kusoo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Raxanreeb baa idin salaamaya dhammaan.
Waa kaa qaadnay.
Raxanreeb mataqaanaa horta Raxanreeb?
Aad iyo aad.
Fardaha maaragta?
Dad baan in badan aan garanayn, bal Raxanreeb macnee.
Raxanreeb fardaha, farduhu waa laba weerar, waa mid hore iyo mid dambe.
Aad iyo aad.
Ya.
Sax.
Raxanreeb faras dagaalka dambaa la dhahay farduhu galaan.
Maasha Allah.
Marka Raxanreeb waxaan warbaahinta looga bixiya dee weligeyba raacdada dambaan ruuga jebiya. Ya, marka waa dhowaay, aad baan idin salaamaya.
Aad ba mahadsantahay abwaane. Maadaama xafiiska nagu soo booqatay, adigana xogo badan baa kugu duugan. Inaan wax kaa reebnaan rabnaa. Qofka markuu deen yimaado xafiiska waa in kaamaradu hor fadhiisto. Maxaad noo wadaa maanta?
Niyo horta maanta dhabada ilakii soo gashay. Habeen dhoweedna waxaan dhegeystay Yuusuf Shaacir oo yiri waxaa gabiyey Ciro iyo Deni iyo Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Yuusuf Shaacir de waxaan uu sheegi lahayn gabaygii Firdhiye. Anigu sideedaba waxaan tiriyaa inta badan madaxweynuhu gabayada qaybtu habeenkii soo diro.
Aad iyo aad.
Oo dee mar dalka mas-uul ka yahay.
Sax.
Madaxweynuhuna sidiisana wuxuu ka gabyaa annaga deka Waqooyi Bari wadajirka Soomaaliyeed iyo wixii loo soo maray dalka.
Aad iyo
Ya iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka kolley gabaygaa waa xasuusna.
Waa gabay qiimo badan, maadaama aad daacir u tilmaamaysid gabaygii madaxweynaha uu tiriyey, bal inoo fasax.
Gabaygaasi wuxuu yidhi madaxweynuhu, madaxweynaha Waqooyi Bari, isagoo ka hadlaya wadaninimada iyo halgankii loo soo maray calankan. Gabaygan sidanuu yidhi, wuxuu yidhi: Siciid Qamax sidaan Samatar iyo Bile ka soo gaadhay, sooyaalkii Ismaaciil Mire iyo siday saxufiyiin sheegtay, Masakrade Khaliif iyo siday saxaysu suugaantu, sawdkii ina Casayr iyo siduu bidana safay, saddex anigu aan leeyaho sawrac igu raaca Soomaali gaarkagu hollaysaxaa jira. Waa calanka samada iyo sidigta gooraan, waa sange sarare weyn iyo baroor sayma lagu saaray. Sayid Maxamed baa noogu yimid saynlihii Xamar maalintii sawaariikh dhacdo oo sumucu qiiqaaba. Waxaa jaraha lagu soo hijiray geedka saynta leh, xudun seeraheeda iyo Taleex kama salguuraan. Sidii bay salaad uga cabbaan ceelka suuqa leh, saxarliyo Nugaal bay sidii salansalxoodaan. Sidii baan u barisiinaynaa Xamarkii soohonaa 9 alif 78 iyaday soocantidu fushay, sibraar caanagee lagu sidana sahay u sii qaatay. Warwaatay salaad weerareen koofil iyo seer, sahal laguma helin calankanaad saa ka aragtaan. 9 78 sigis ka badan intuu sahayday dhiigooda, sarac baa ka hadhay reer Siciid sebenkii maantaa. Suuq laba qarxa tiidhi seben iyo sumuc iyagaan haysan, seef iyo bilaawi siteen cadu ku saareen. Gobonnimo saldhigo maalintaa waad la socotaan. Sinjiguna ma guuro iyo biyihii saafiga ahaa. Markay simatay Soomaali oo layska dhinac soofay, sooyaalkii aan dhigay iyo markii suluxa ay maashay, saamigaan lahaa iyo halkan sacaabtun eegayay suuq madow miyay wada dhigeen calankii Soomaali? Sinjiguse ma guuro iyo biyihii saafiga ahaayee hadduu calanku saranseeray oo waayo saxariiray, haddaan sudhay birtii uu lahaa saxallo waa guuri. Su'aal kalena Soomaaliyay adaa saami u lahaa, saxalkii baxyo waa samaan laydha socota, saxansaxo sideedoo kalea laysu soo uray, sokeeyihiis waayey iyo bulshadii waan isu soo celin buu yidhi. Waxaan u saldhigin dowlad sina weyn u sujuuda weynaha ilaah samirna aan yeelo. Midnimadii baan dib u soo celinayaa buu yidhi.
Maasha Allah, dee midnimaduna haddee meel fiican bay noo maraysa.
Meel fiican bay maraysaa. Dee midnimadu inay meel fiican marayso waxaad ku garanaysaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaheenana hormuud ah. Soomaalina Xamar waxay isugu imaanaysaa Laascaanood. Awal iyada calanka Soomaaliya ka tegi.
Iyo midnimada Soomaaliya, halganka madaxweynuhu siduu gabaygan ku xusay, de waa taariikh cadaan cidaa saraari karin.
Aad iyo aad iyo aad.
yaa Ma diidi kartaa ma jirto. Waa buug dhigaala. Soomaaliduna sideedaba suugaan ayaa buugteeda ku qoran tahay ama taariikhdeedu. Yuusuf Shaacirka waxaan leenahay gabaygii madaxweynaha Waqooyi Bari wakaas ya.
Aad iyo aad.
Saasuu kaga jawaabay Soomaali waa isu soo celin buu yiri.
Soomaali waa isku soo celin. Gabaygan maxaad ugu magac darta?
Gabaygan waxaa la dhahaa Sooyaalka Taariikhda.
Sooyaalka Taariikhda. Maasha Allah.